Ciidanka Booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waa naftood hurayaal haya shaqo aad iyo aad iyo aad u weyn, aad iyo aad iyo aadna muhiim u ah. Waxaan se aaminsanahay shaqadaasi weli inaanay xaqeedii ka helin bulshada Soomaaliyeed iyo waxa ay mudnayd, oo ay ugu horreyso qiritaanka ay tahay in loo qiro waxay u taagan yihiin. Duruufta iyo maraaxishu waa inaysan qarin oo ayna daboolin xaqiiqooyinka. Ciidankaas waxaan dhihi karnaa, sida halkan laga sheegay, waa naftood hurayaal, waana mujaahidiinta runta ah ee u taagan inay difaacaan xaqa, baatilkana la dagaalamaan. Laakiin taas waxay u baahan tahay aaminaad ka bilaabata ciidamada halgamaya laftirkooda, inay aaminaan inay yihiin mujaahidiinta runta.
Ugu muhiimsana waxay tahay waajibka qaran ee qof waliba oo idinka mid ihi uu xambaartay ama naga mid ah uu xambaartay in ay Ilaahay idankiisa noogu fusho sidii loogu talagalay. Runtii howl fudud ma aha. Meelo badan oo dalka ka mid ah dagaallo ayaa ka socda oo cadowga iyo dowladda isku haya, meelo kalena waxaa ka jira amni darro. Intaas oo lagu daray doorashooyinka oo ayaguna xasaasiyadooda leh.
Ee dalka.
Doorashadiisa amnigeeda dadku waxaad u malaysaa xoogaa inay aada u kala fahmaynin boliiska iyo doorashada la qabanayo iyo boliiska kaalintuu ku leeyahay. Boliisku go'aan ma gaaro, boliisku ma qabto maalinta la qabanayo. Waxaa boliiska shaqadiisu tahay inay ilaaliyaan goobaha codbixinta, dadka meeshay degan yihiin oo la dejiyo, ergooyinka, waddooyinkii la maraayay, amni inay ku dhacdo.